Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic
Asalaamu calaykum, soo dhawaada dadka ku xiran ee Kaladi Class. Casharkan maanta waxaan ka dhigi doonaa inaan isla fiirino waxa loo yaqaano malwareka ama fayrasayaasha loo yaqaano malware attackiska, oo ka kooban ilaa dhowr virus oo loo isticmaalo marka computer ama mobileba in lagu weeraro. Marka cashirkeenu waa waxaan dhinac ugu gudinaynaa inaan isla fiirino keliya mobileka. Qofku hadduu ujeedkiisu yahay in uu jebiyo mobile, wuxuu haystaa options badan oo qofku u suurtagelinaya marmarka qaar in uu mid uu rabo uu ka doorto, uu fudud uu ka doorto. Marka malwares baa jira oo markaas kombiyuutarada, mobilada ay saameyn u geysan kara. Marka waxaan isla fiirinaynaa kuwa ugu caansan oo mobilka saameeya waaye. Mobile keliya ka hadlaynaa, computer maaha. Marka koowaad, ereyga malware waa virus yar ama malicious software la lahaa, kaasoo marka wax loo programmiyo ama loo design gareeyay markii la sameynayay in wax lagu dhibaateeyo ama lagu jabiyo computer ama mobile ama awood buuxda uu siiyo qofka markaas sameeyey si mobeelo kale u maamulo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa marka malware. Waa software la waxeeye weye. Luqada lagu waxeeyey Python oo kale, C++ luqada lagu waxeeyaa jira, laakiin ayaga waxaysan qofka hadduusan luqadaas garanin wuu heli karaa, laakiin muhiim waaye qofka inuu barto. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino qeybaha uu leeyahay malwareka. Malwareka marka koowaad waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaan adware. Adwareku asana lagu sharxayaa ereyga ka koobaya fahmaysa adware. Adwareku wuxuu ku soo bandhigayaa xaysiin aad rabin mobilku aragto. Marka qaar browseryaasha qaar markaa booqatid, xaysiino tirsi badan arkaysid, adi ma rabtid, laakiin xaysiintaas waa maxay? Waa collect user data weeye, qofka inuu dhibanaha xogtiisa laga xado waaye, adoo lagu leeyahay xaysiin. Tusaale, Somnet iyo Somtel, shirkada Hormuud waxaa aragtay kale oo nasiib waxyaalahaas bixinaya ku guuleysay waxyaalahaas ku dhahay. Marka waa adware, waa virus ka mida weeye malwareka. Adware ayaa loo yaqaanaa. Waxaa arkaysa xaysiino badan. Tusaale, websiteka galaysa waxaa ku arkaysa xaysiino aad u badan. Marka xaysiinahaas sidaas u badan waa loo yaqaana adware waaye. Waxaa ku jira marka viruska adwareka, kaasoo dadka u ogolaanaya marka in xogta laga aruuriyo. Marmarka qaar waxaad buuxinaysaa waxa loo yaqaano form, taasoo la rabo in xogta laga helo, magacaaga, lambarkaaga, meeshaad joogtay, emailkaaga, waxyaalahaas waaye, si markaa aad ugu guuleysatid nasiibka ama xaysiintaas. Waxaa kaloo ku xiga spyware. Spywareku waa maxay? Wuxuu awood ku siinayaa inaad xoogaha muhiimka ah qofka ka xadid. Tusaale oo kale, GPS location oo kale, meeshuu joogo waa waajib inaad ka yeeshid. Browser history oo kale, waxyaalo uu barbaaro markuu isticmaalayo browserka ama Chromeka ama Microsoft Edge, wuxuu rabaa ha noqdee. Sidoo kale inuu qofka arko contact list, dadku uu badana la xiriiro oo kale. Marka spywareka ugu caansanaa waxaa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Pegasus spyware la lahaa. Israel baa sameysay, waana kan ugu dhibka badan waaye ee dowladda Israel hadda isticmaasho. Marka waxaa lagu sameeyaa waa luqadda, waxaa lagu sameeyaa Python oo kale lagu sameeyaa ama C++. Marka qofka ma dareemayo in meeshuu joogay iyo xogtiisa la haynayo, ma dareemayo qofka, wax uu ka dareemayo male. Kaas waxaa loo yaqaana marka spyware. Marka iskuma eka, wax virus u eg male. Waxaa ku xiga ransomware. Waa midka ugu awood badan baa dhihi karaa marka la joogo waxaa loo yaqaana malwareka. Waa midda ugu awood badan ee hackerska lacagta ka helaan waaye. Waxaa la sameynayaa in aa file lagugu soo diro kombiyuutarkaaga ama mobilkaaga. Marka aad ku dhufatid, kombiyuutarkii dhammaan waa isxiraya oo wax aad tiri kartid, damin kartid, waxba kuma samayn kartid. Marka shaashadan waxaa ku qoran inaad meesha lacagta ku shubi lahayd. Waa waajib meesha aad lacagtaas ku shubi lahayd. Waxaa lagu qabanayaa ilaa saacado inaad lacagta ku shubtid. Haddii saacadaas ay dhaafto, dhammaan kombiyuutarka xogta ku jiray waa si automatic ayuu isku daleedaya, automatic ahaan buu isku daleedaya. Marka xogtii kombiyuutarkaas ku jira, kaas waxaa loo yaqaan ransomware waaye. Waxaa kugu waajibaya inaad bixisid demandingka paymentiga ama waxa lacagtaas lagu weydiiyey inaad bixisid si xogtaada u badbaado, kaa daleedmin. Haddaad dimisid kombiyuutarka xitaa, tiraahdo kombiyuutarka waa diminayaa, wuu daleedmaya. Options badan baa meesha kugu yaala. Haddaad kombiyuutarka dimisid, wuu daleedmi. Haddaad waqti aad dhaaftidna, wuu daleedmaya xogtaadii. Marka qof shirkad ka shaqeeya ama bangi ka shaqeeya ama dowlad ka shaqeeya waa ku waajib inuu lacagtaas bixiyo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa ransomware waaye. Marka iskuma eka fayrasaasha. Waxaa jira marka wax loo yaqaana trojan. Trojan waa caan asagana, waa fayrasaasha marka la tirinaya number one baa la dhigaa. Trojanka wax kaloo wax loo isticmaalaa, bangiyada ayaa loo isticmaalaa in lagu xado marka loginka oo kale, qofka usernameka, passwordka oo kale. Kabacdi qofka kale wuxuu sameynayaa, hackeriska ah, username iyo password uu kusoo galaya oo soo la dareemay. Marka trojan la lahaa. Marka wax kaloo ku xiga wax loo yaqaano rootkits ayaa loo yaqaana. Rootkitsku waa access ayuu ku siinaya mobilkaasina gudaha u geshid, aad wax ka daleydid, aad wax kusoo dejisid.
Dhammaan uu ku siinaya awood buuxdo waayo. Waxaa loo yaqaanaa rootkits ayaa loo yaqaanaa. Keyloggers ayaa jira oo waxyaalaha qofku sameynaya capture ku qabanaya, tusaale oo kale passwordka uu qorayo, messageka uu dirayo, waxyaalaha uu sameynaya dhan waxaa loo yaqaanaa keyloggers. Marka keyloggersku lama fahmi karo inuu computerkaaga, mobilkaaga la dhegeysanayo, laakiin haddii aad meel geshid, aad password qortid, qofka kale ayuu u dhacaya hackerka si automatic ah. Marka lixdan aan soo tiriyey waa lix ka mid ah viruska ama malwareka markaas jira. Sidee marka analyze lagu sameeyaa oo marka loo baaraa waxyaalaha inuu viruska mobilkaaga ku jiro ama computerkaaga ku jiro? Sidee loo ogaada? Marka qaab badan baa jirta oo loo ogaado. Marka haddii aad mobile isticmaalaysid iyo haddaa computer isticmaalaysid, labay kala yihiin. Marka hore waxaa jira tool ku jira ee browserkaaga loo yaqaano Wireshark. Marka network traffic buu leeyahay, waxyaalaha marka mobilkaaga ka dhex socdo kuu sheegi karaa. Tusaale, haddii connection kale uu jiro mobilkaaga qof kale isticmaalayo, wuxuu kaa xirinayo, waxyaalahaas lagu dareemi karaa. Marka Wiresharkaas inaad isticmaashid oo network trafficska. Marka Wireshark waxaa isticmaali karaa qof networka garanaya waaye oo u bilaaban yihiin. Xitaa waa waajib inaad networka garanaysid, sababtoo ah in la isticmaalayo in kale waxaa ku dareemaysaa Wiresharka markaa isticmaalaysid gudihiisa ayaa ka ogaa. Marka wax kaloo ku xiga in marka si behavioral aad u ogaatid, adi ahaan aad dareemaysa. Marka waxaad dareemaysaa mobilkaaga oo kulaanaya oo kale, mobilkaaga batteriga bawsiinaya dabkiisa maadaama la isticmaalayo, app kale ku furan yahay, mobilkaaga oo jam ah, mobilka qaar xogtaada aad xog aadan lahayn mobilka ku arkaysa ama xog kaa baxaya, internetkaaga si u yara adkaanaya. Waxyaalahaas dhan waa wax shakiga qofka gelinaya oo ku dareemayo inuu jiro app kale oo computer. Marka waxyaalahaas baa ku dareemaysaa. Marka waxaa jira qaab qofku iskaga ilaalin karo loo yaqaano prevention, oo qofka sababto inuu ka taxadara la rabaa. Kuwa waxaa ka mid ah, maadaama cyber security aad tahay, shirkad la talinaysid, dad la talinaysid, waxyaalahan inaa u sheegto waajib. Inaad ka fogaatid third party apps loo yaqaano. Haddii Google Play Store keliya ina app kasoo degsatid, waxyaalaha ka baxsan Google Playga ee trusted maaha, laguma kalsoonaan karo, waa virus dad websiteyaashooda soo dhigtaan. Marka haddii Play Storeka ku jiro, aamin weeye appkaas, wax virus ah lama socdo, waa trusted waaye. Appabka saxda keliya soo geli kara, wixii kana waa laga saari karaa. Haddaad aragtid app ka baxsan ama laga weynayo Play Storeka dhexdiisa, waa virus oo kale. Waxyaalaha dadkay sameeyaan waaye. Hadda waxaa ka mid ah inay dadka qaar soo degsadaan WhatsApp GB, wax lama malaynaya inay jiraan waxyaalahaas oo kale. Play Storeka kuma jiro, laakiin wuxuu ku jiraa meelahaas kale. Qofka marka damage u gaarsiinaysa xogtiisa iyo waxyaala uma kala socna. Kow, waxaa kaloo ka mid ah inaad fiirisid appka permissionka aad siinaysid, ma kaamirada ma contactiga permission ayaa jira. Qof markuu soo degsanaya ayaa arkay badanaa permission wax loo meelaha qaar aad u fiirisay kaamirada iyo location waxayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah in appka mar kasta mobilkaaga update ku samaysid, aad mar kasta update ku samaysid. Marka updateku wixii hore wuu adkeenayaa. Waxaa laga yaabaa viruskan inuu antivirus loosoo sameeyo ama computerkaas update la marsiiyo ama mobilkaas. Waxaa kaloo ku jira inaad soo degsatid security software loo yaqaan antivirusyaasha Avast oo kale. Haddaa helaysa kuma mobilaha ama computerka midaa helaysid, waa heli kartaa. Marka waxyaalahaas security kaa caawinaysa. Inaad weliba enable aad tirahdid Google Play Protect ayaa jira oo mobilka ka difaacaya waxyaalahaas malwareka. Oo mobilka wuxuu leeyahay meel scan laga saaro waxyaalahaas balaanka u saari karaa malwareka, wuuna ku sheegi karaa. Inaad ka fogaato marka public wifi oo kale, meelaha ay dadka iskugu imaadaan wifi freega ah inaad ka fogaatid. Hadda waa sog Soomaali, meelaha Soomaali iska joogaan waaye, Soomaali maryeele. Marka dadkii caan maaha hackeriska, waxyaalahan kuma baxsana. Marka waxyaalahaas qofku inaad ka joogtid, iska ilaalisid bay kugu waajibinaysaa. Marka halkaas ayaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.